Waxaa bilaabatay inay bahal yaroo gacanta ay ku wataan.
Ay kugu baadhaan.
Haa.
Waa tahay.
Meelsha ay iga saaraanba waa qaylisaa.
Waa tahay.
Daanka ugu darneed ee daanka xataa laftigiisaa qayliyay.
Waa tahay.
Markaas yidhahda waxba kuma jiraan, ma garatay?
Dharkii may kaa saar?
Ha, afkii bay kala qaadi jiraan markuu daanka qayliyey.
Haa.
Waxba kuma jiraan.
Waa tahay. Bilo Geelle waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo ku nool dalkan Maraykanka. Bilo wuxuu ii sheegay in horraantii 90-aadkii isagoo aad u da'yar madfac ku soo dhacay gurigooda agtiisa, kadibna madficii halkaasi ku dhacay firidhkiisii uu jidhkiisa ka galay meelo tiro badan. Inkastoo uu ii sheegay inaanu haatan wax dhibaataa caafimaadkiisa ka dareemin, haddana mar kasta oo uu soo joogsado goob ammaanka lagu sugayo, ama airport ha ahaato ama xafiis ha ahaatee, dhammaan biraha halkaasi yaallaa way qayliyaan sidii meesha hub lala soo galay oo kale. Bilo Geelle oo aan xalayto khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaan ugu horreyn weydiiyey bal sheekadaasi inuu noo faahfaahiyo.
Walaal Sahra, horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkana caawa aad igu soo dhaweysay. Sahra, way jirtaa arrintaas iyada ah.
Haya.
Sanadkiina adigu 9 ama 8 jeer baan baxaa.
Ood safartaa?
Family aan safraa.
Alle maxaa kuu dhib yareeyay? Haye.
Ama family aan safro ama si kayaabo kaloo business iyo waxbaan isaga safraa.
Haye.
Waxaa jirtay 2001kii xilligii December 11, anigana ticket baa wuxuu ii go'naa 20-ga bisha.
20-ka bisha.
Ha.
Waa tahay.
Oo Jarmal baan u socday. Dalkan aada loo adkeeyey wixii ka dambeeyey.
Waa kii shilku dhacay ee 11-kii Sebtembar.
Ha.
Waa tahay.
Waxaan ka baxay Minneapolis, transit baan waxaan ku ahaa New York.
Waa tahay.
Marka waxaa dhacday, waad garanaysaa dee qofka markuu dhoofayo wuxuu marayaa meelihii screenka ahaa oo isaga baaraysay oo iyo qaybtii kaleo boorsada, ma garanaysaa, iyadiina ay maraysay. Anigu markii aan boorsadii iyo wixii oo dhan diray baan soo maray qaybtii aniga aan marayay, ma garanaysaa?
Waa tahay, adiga lagugu baadhayay.
Ha.
Waa tahay.
Bahalkii baa igu qayliyey mashiinkii. Mashiinkii markuu qayliyey baa waxaa la yidhi dib u laabo.
Waa tahay.
Dhar badan iyo waxaan sitana male de, gaba sandal iyo waxaan wataa surwaal jeans iyo fanaanad keliya.
Waa tahay.
Mashiinkii markuu qayliyey baa la yidhi mar labaad soo mar.
Waa tahay.
Qayladii hore mid ka qaylo badan buu qayliyey markii labaad.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi warniyaho bilow see wax wadaa, bal u kaada. Niman baa marka security meesha joogo, securitkii baa i qabtay, qolyihii xataa iga dambeeyey baa cabsi gashay. Oo dee Soomaalidu xoogaa timbaraad moodaa inuu misaaran yahay mogta.
Waa tahay.
Securitkii wix baa ii yimi, niman baa iwada qayb hoose i geeyeen.
Haya.
Kadib waxaa bilaabatay inay bahal yaroo gacanta ay ku wataan.
Ay kugu baadhaan.
Haa.
Waa tahay.
Meelsha ay iga saaraanba waa qaylisaa.
Waa tahay.
Daanka ugu darneed ee daanka xataa laftigiisaa qayliyey.
Waa tahay.
Markaas yidhahda waxba kuma jiraan, ma garatay?
Dharkii may kaa saar?
Ha, afkii bay kala qaadi jiraan markuu daanka qayliyey.
Haa.
Waxba kuma jiraan.
Waa tahay.
Waan isku wareernay adoo diyaaraddii ka haray oo 4 saacda meeshii ugu haysteen.
Meeshii birta lagaa saaraaba way qaylisaa.
Ha, jirkii meel walba baasha way qaylisaa.
Waa tahay.
Markii diyaaraddii ka haray muddo 4 saacadood bay meeshii ugu haysteen. Waagii dambena dee dhibaatadaas way iska socotay, muddo igu socotay.
Waa tahay.
Markii wax iga waayeen bay yidhahdeen bax. Marka adigu diyaaraddii waan ka haray, next week oo kala baxay.
Waa tahay.
Marmar bay xataa igu dhacdaa yani inaan diyaaradba aanan raacin oo aan dhulka iska maro.
Waa tahay.
Xilligaas wixii ka dambeeyey.
Mar walba dee waxa kugu qaylinaya birahan lagu taabsiinayo iyo kuwan aad marayso.
Ha, firir iyo af.
Waa tahay. Marka meelaha kale ee xafiisyada markaad gasho iyagana hawshaasoo kale ma kugu dhacdaa? Oo marka mar kasta oo aad security check aad maraysid miyay kula kulantaa mise waa airportyada uun?
Ha, maya, way dhacdaa, sida meelaha maaragtay xafiisyada dowladda ay leedahay oo kale oo la isku baaro.
Waa
Way dhacdaa. Maxkamadahoo kale markaan galaayo way qaylisaa baashu.
Waa tahay. Inta badan waan gartay Bile, dee waxaynu ka war haynaa baashaasi waxay qaylisaa qofku markuu bir ama wax shayga uu xidhan yahay ama dharkiisa ha ku jirto ama jeebka ha ku wato ama suunkiisa ha noqoto.
Waxyaa
E adiga maxaa marka jidhkaagii oo caadiya oo aanad dhar gashanayn ay mar walba kuugu qaylinaysaa? Bal waxaad xidhantay iskaba dhaafe, maxaa arrintaa keenay, Bile?
dee waxa keenay, Sahroy, waxa weeyaan baashii jirkii bay ku jirtaa.
Ma jidhkaagay bira ku jiraan?
Jirkii bay ku jirtaa oo firir waxaa jiray anoo yar galay oo qoryahan waaweyn madaafiicda ay dhahaan.
Hahaa.
Baa wuxuu ku dhacay meel nagu dhow.
Waa taa.
Firarkii baa ay galay oo dee maaqaan wuxuu ku jiraa baan umalay ilaa daanka ku jiraa. Baadhiga kale iska badaayo, ilaa iyo daanka buu fadhiyaa.
Ma Jidhkaaga oo dhan bay firidhyadii wada galeen?
Baadhiga ku jiraa, walaal.
Waan gartay, Bile. Marka imika Maraykankaad joogtaa, muddaba waad ku nooleed. Firidhyadii dagaaladu markay waddankii ka bilowdeen kugu dhacay ee jidhkaaga galay, maxaad iskaga saari weyday intaad Maraykanka joogto?
Waa arrin, waa su-aal wanaagsan, walaal. Qorshahayga wuxuu ahaa markii dowladda Soomaaliyeed dhalato oo ay dowladda Soomaaliyeed hadda, maasha Allah, way noo dhalatay, inkastoo iska tabar yar tahay, markay Soomaaliya meel walba gaadho oo ay cagaheeda ku fadhiisato, baa qorshe aniga ii degsan ahaa inaan waxaan iska daadiyo.
Waa tay. Intaa ka horeysa ee waddankaagiiba burbursan yahay, adna aad birahaaga iska wadatid.
Birahayga aan iska wato.
Waa tay. Laakiin Bile, wax xanuuna iyo wax dhiba ma kugu hayaan?
Maya, wax xanuun iguma hayaa. Mid baa jirta oo daanka iiga jirta oo tii aan kuu sheegayay markay yidhaahdeen kala qaad afka. Taasaa moodaa xoogaa yar in mataqaanaa markuu daanka marmar ee xanuun yar aan ka dareemaa.
Waa tay. Sidii unbaad mar kastood safartana airportka isla kadeedan tihiin?
Maya, hadda xilli waxaa jirtay muddo aan isku wareersanayn, laakiin wixii ka dambeeyey way ogaadeen in arrintan ay tahay yacni firir jirkayga ku jiro.
Marka way iska kaa daayeen.
Systemka waxay ii geliyeen magaceyga iyo dhalashadeeday geliyeen. Anytime hadda aan flight gareynayo, waxaa ku qoran ticketka, waxay ku qoraan qalin yar oo aad moodo inuu yahay orange.
Oo ay leeyihiin ninkaa waxba ha ka shakiyina, waxama wateen.
Ha, waaba in full information waxaan yaroo orangegan wato.